Mid nus doolar soo sariftayoo 4000 raba inuu shaa ku cabo, afarna kooba ku casiiso, afarna BL ku raaca oo rabo, wuxuu ku leeyahay nus doolar sarifanaya. Loo soo wacaa leeyahay, iisoo tuur adeer, aabba iisoo tuur. Aniga saanaa laysi shaxaada wax tuuraa. 20, $30 shaqo ku bilaabay waagaas. 30-ka doolar shaqo ku bilaabaan, alxamdulilah. Innago iyada naftirkeeda. Hadda magacaygu saddexaan waa Nuur Muxudiin Khaliif oo ku magac dheer Nuur Fanax. Anigu anoo iska socdo, iska wareega laamiga, midbo mid nus doolar soo sariftayoo 4000 raba inuu shaa ku cabo, afarna kooba ku casiiso, afarna BL ku raaca oo rabo, wuxuu ku leeyahay, war waxaan wax ma ka heshaa? Warniyahow, waxaan wax ma ka heshaa ku leeyahay. Kaas baa xoogaa ganacsigu yar caqabad yar ku ah oo aan la yaabaa anigi aa ila yaaban oo idhahay wax ma ka heshaa. Anigana waxaan la sii yaabaa nin weyn oo 40 jir oo guriga hooyadiis jiifo oo jiifo aan shaqaysanayno, ilmihii walaashiis dhashay dugsi laga soo deeyo, canjeerada guriga ay macnaha iyo maraqii inta ka dhammeeyeen, intuu hurdo ka soo kaco uu dhahayo, war yaa quraacdii aawa? Waa 40 jir muruqiisu kawkawlo uu yahay oo shaqaysan karo. Wuxuu ku leeyahay marka canjeeradii meeye aawo? War ilmihii baa dugsi ka yimideenoo way cuneenoo maraqii wuu dhammaaday, waa iscuncunayaa. Waa 40 jir. Waxaa leeyahay afarta saxba canjeeraha saliid cadiyada ku cun. Soomaali dhib ma jeclo, inay shaqaystaan ma rabaan. Mid baa $100 loo soo dirayaa, wuxuu ku leeyahay boqolkii waa loo soo dirayaa boqolkii, khalaas. 100-kaas doolar waxaa laga yaabaa oo loo soo diro ay ugu yartoo leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadduu business gashto, hadduu shaqadu iska faanayn oo rabo nin shaqa ay ka maqan taha uu yahay, business 100-kii doolar loo soo diro business ku bilaaban karaa. Waa nin wax fahmayo. Waxaa kale oo muhiim ah, horta awalan waa in qofka bini'aadamka waa inuu Ilaahay ku xiran yahay. Dabaqan dheer hadda idinkii iska leh iyo aniga maanta waxaa laga yaabaa in aniga qanac badan aha, leannu waxaanan Ilaahay ku xiran wax inay iga halaaban aaminsan, leannu Ilaahay dabaqaas waa qofkaas waa sii, annagu wuu sii karaa. Waa imtixaan dunida. Hadda saasay tahay waxuma dhaamanin dabaq degan amba dabaq la. Alxamdulilaahi, wax walba kulli shay nicmo Ilaahay waa. Wallaahi business badan waa sameeyey, shaqooyin badan waa sameeyey. Ilaa waxaan kusoo gubtay aniga ilaa qurbaa xataa waa ka imid, Sacuudi Carabi meel yaraan ka imid, muddo aan joogay. Step by step waxaan ka soo bilaabay shaqadan, kobaan ka soo bilaabay kabo, kuway waa iibinayey. Marka xoogaa waa xoogaa waxbaa iskaga dardaray. Marka alxamdulilaahi waaye, waxaan arkay anoo guriga iska joogo aan shaqaynayn, waa xisaabtamo, waa fikiray, fikrad baa igu dhalatay. Aniguna carruur baaba waa iga baahno wax iga rabto. Waa fikiray, waxaan ku fikiray Ilaahay awalan qancinoon nin Ilaahay ku qanacsan aan ahay oo Ilaahay yaqiinsan aan ahay. Ilaahay baan isku xiray. Wallaahi alcadiim bay kuu sheegi maa, 20, $30 shaqo ku bilaabay waagaas. 30-ka doolar shaqo ku bilaabaan, alxamdulilah. Innago iyada naftirkeeda haddana alxamdulilah carruur baan ka bilaa, reer baan ka bilaa, alxamdulilaahi. Wallaahi cagili shay shaqadan 12 ilaa 13 sana ka shaqeeyo, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Waa ma fahmino, dad baa iskala weyn ku dhahayo, qof baa i arkayo maalan, wuxuu leeyahay, wax maa wareejinaysaa? Waaba ila yaaban yahay, wax ma ka heshaa uu leeyahay. Anag kaasaa ila yaaban, anna waxaan la siiyaaba 40 jirka guriga hooyadiis canjeerada ku cunay. Marka walaa maasha Allah, Ilahay nimcadiis waaye. Anigu waxaa shaqadeyda waxaan soo galaa 3 saac, 3 saac bar ilaa 4 saacaan soo galaa. Adi 2 saaca guriga ka soo baxaa, waa iska soo bakaara, iska soo maraa, waa iska soo adeegtaa. Mar alxamdulilaahi wixii aan arkaa hore usoo gataa, magaalada 4 saac iska soo galaa. Alxamdulilaahi, waan ku qanacsanahay, nimca Ilaahay waaye. Wallaahi marba sii ku xirantahay. Adigu waxaan ka xaroodaa bacda alcasr, casr 10 saac, 10 saac bar waa iska xaroodaa. Alxamdulilah, intaas aan socdana Ilaahay waa waxba iiman waaye aan cuno, ma fahamta? Oo waxaan mar waxa walba waxaa ugu soo dhacay kiinus doorak sarifanay. Anigu inta loo soo wacaa leeyahay, iisoo tuur adeer, aabba iisoo tuur. Aniga saanaa laysi shaxaada wax tuuraa. Alxamdulilah, aan taagana, maasha Allah, waana ku qanacsana 100% shaqadeyda.